Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ahaantiinba, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Waana Dhakhtar oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka Waana Dhakhtar waa barnaamij toddobaadla ah oo toddobaadkiiba maanta oo kale oo Talaado ah si toos ah aad kaga soo tabino telefishinka Universal stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Toddobaadkana barnaamijka Waana Dhakhtar ee caafimaadka waxa aan kaga hadli doonaa caafimaadka dhanka qoyska. Haddaba maxaa loo baahan yahay haddii mar laga falanqoonayo dhanka caafimaadka qoyska? Maxaa caqabada ah oo jira? Maxaase lagaga gudbi karaa? Maxayse tahay haddii la helo dhakhtar dhanka qoyska ah in dadka Soomaaliyeed ee qoysaska ah ay ka badbaadaan xanuuno badan oo dhanka qoyska ah? Barnaamijka Waana Dhakhtar ayaan su-aalaha iyo qodobo kale ayaan ku faaqidi doonaa maanta. Waxaana barnaamijka Waana Dhakhtar igala qaybgalaya Doctor Cabdicasiis Maxamuud Shire oo ku takhasusay caafimaadka guud ee bulshada iyo kan qoyska, islamarkaana ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa kasoo laabatay. Doctor Cabdicasiis oo magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay ayaa furay xarun lagu caafimaad qabsiiyo ama lagu baxnaaniyo caafimaadka qoyska oo la yidhaahdo Shire Hospital oo dhanka qoyska ah. Kusoo dhawaada waa mar kale iyo barnaamijka Waana Dhakhtar. Dhanka telefoonada ayaana su-aalaha aad kala soo xiriiri kartaan barnaamijka Waana Dhakhtar. Doctora, marka ugu horeysa waxaad sharaxaad ka bixisaa muxuu yahay dhakhtarka qoyska iyo howlaha loo baahan yahay ee dhanka xanuunada ah inuu qabto.
Waa ku mahadsantahay, Cabdicasiis. Caafimaadku waa maado aada u balaaran. Wuxuu ka leedahay qeybo kala duwan oo kala takhasusyo kala duwan oo waxyaabo kala duwan dadka loogu siyaabo kala duwan dadka loogu baxnaaniyo. Caafimaadka qoyska waxaa waaye takhasus ka mid takhasusyada da-da yar ee caafimaadka kusoo kordhay 40-ka sano ugu dambeysay. Wuxuu uga duwan yahay dhakhtarkan waa dhakhtar la soconaya qoyska oo dhan shaqsi ahaan dhan walba. Dhakhaatiirta kale waxaa laga yaabaa inaa waqti uun la kulanto, baahi caafimaad jirto oo xiriirkiina waqt noqonayo mid muddo kooban socdo. Dhakhtarka qoyska waa caafimaad socon, xiriir soconayo muddo dheer oo qofka lagama daaweynayo oo keliya jirada xanuunka markaas ku dhacday ama jirada xanuun oo waqti dheer uu qabiye, xataa waxaa laga hortagaya jirooyin kale ku dhici karo in laga hortago. Takhasuskan waa takhasus horta Soomaaliya markii ugu horeysa oo laga furo rug caafimaad oo noocan u shaqeysa Soomaaliya. Inta badan waxaa laga yaqaanaa wadamada westernka la dhahay ama wadamada hore u maray, taasoo macnaheedu tahay qoys kasta oo xaafad degan waxay qabaan dhakhtarkooda oo la socda familka kan u yar iyo kan u weyn oo noloshooda caafimaad la socda, midda ka hortagaheed, daaweynta cudurrada markaas oo kugu soo booday oo degdega ah ama cudurrada waqtiga dheer ku hayo sida dhiig karka, sokorta, jirooyinka wadnaha ku dhaco, kaasoo neefta waqti dheer la soconayo oo ogaan kara kanoo daawooyinka haddii aad si fiican u qaadatay, haddii daawooyinka ku anfici waayaan, ka hortagaya kaloo dhibaatooyin kale ay keeni karaan jirooyinka qofka waqtiga dheer uu qabo. Si looga shaqeeyo noocan takhasuskan, qofku wuxuu u baahan yahay inuu soo barto medical shahaado koowaad ee caafimaadka soo qaatay, kadib uu sameeyo, waa kala duwan yihiin wadamada adduunka, 3 sano ilaa 5 sano takhasusa inuu sameeyo, kaasoo qof ka shaqeynaya qeybaha kala duwan oo caafimaadka uu soo baranaya, qeyb kasta oo qof bini'aadam lagu daaweeyo soo baranaya. Markaas wuxuu noqonayaa dhakhtar awood u leh inuu xaliyo dhibaatooyinka ama cudurrada caafimaadka ee lasoo gudboonaan doono beeshanadiisa oo si mas-uul ka yahay.
Waay doctore, haddii ay dhacdo in qoyska ay socdaan ama ay noolaadaan bilaa dhakhtar ama dhakhtar la-aan, maxaa dhacaya?
Tan ugu badan waxaa waxa la dhahaya continuity, waxa la dhahay mataqaanaa la socoshadii meesha ka baxayso. Qofka hadduu maalin walba dhakhtar gooni u tago, daawooyinka la siiyo, qof la soconayso ma laha inay dhibaato u keeneen, inay faa'iido u keeneen, inay wax isbedelin. Laakiin qof siinaysa kanoo tala baa kanoo maxaa la dhahayo oo maxaa la caafimaad oo joogta ah oo se mataqaanaa maanta waxaa dhibkaana ku aragtay saana looga baahnaanaa, tala caafimaad uu helaa joogta ah, wuxuu helaa maxaa la daryeel caafimaad oo joogta ah. Dhakhtar kale wax joogta maahan, waxa waaye maxaa la dhahayay tala bixin waqtigaas aad joogtid xaadirka ah waaye, mid waqti badan lagula soconayo ma aha.
Waay, adiga Doctor Shire ama Cabdicasiis Maxamuud Shire ah, maxaad ku dooratay in xilligan Soomaaliya aad ka furto xarun caafimaad oo qoyska ah?
Weligay waa jeclaan Soomaaliya kusoo laabto. Soomaaliya waxaan uga tegay marka hore inaan wax soo barto. Waxbarashada intaan heerkii aan raban waa gaaray. Marka baahida caafimaad adduunka ka jirto kala wadanka ka jirto, wadanka kusoo laaban jiray, sanad walba kusoo laaban jiray, waqtiga Ramadaanka kusoo laaban jiray. Marka inta badan dadkaa taqaanid iyo ehelka, dadka dhan waa ku imaanaya ayagoo tala caafimaad rabaan. Dhibaatada jirto waxaa waaye qof mas-uul ka ah qofkaas daawadiisa ma jirto. Qofka Soomaaliga maalin kasta wuxuu tagaa subaxdii, salaada subax markuu tago, meel number u gala, saf u galaa, number ka soo qaadanaa, ilaa caawa ku maqnaanaa, daawooyin laga soo qoraa. Daawooyinkaaseeto qof la soconaysa ma laha. Qofkii bini aadam waxaa lahay adiga aa mas-uul iska ah, qof aan cilmi, maxaa lahay, cilmi caafimaadena asaa mas-uul iska ah, asaa go'aan gaaraya hadduu u baahan yahay 10 maalmood gudahood dhakhtarka kula soo noqdo. Haddii 10-ka maalmood la dhaafo, waxay noqonaysaa booqasho dambe oo dhakhtarka iyo dhakhtar kaloo cusub oo dar la bilaabayo. Marka waxaan arkay in aan, maxaa la, dadka Soomaalida aan u suurtagelin inay helaan, suurtagal uga dhigna inay helaan baahitir caafimaad oo soconaysa, oo qofka maalintuu qofka dhakhtarka oo iska qoro oo shaqada la bilaabo ilaa noloshiisa dhan la soconayo, oo marka wixii aan ugu celcelinayno mar walba baahidada caafimaad dhinac kasta lagaa dabooli karo inay waddanka u baahan yahay ogaada, taas u imaaday.
Waay, Soomaalida inteeda badan waxay ku xiran tahay dhakhaatiir kala duwan, farmasiyaal kala duwan oo lagu iibiyo daawooyin kala duwan. Odiga haddii uu dhakhtar taga, maamada ama guriga hooyada joogtana dhakhtar kale oo gooni ayay u tagtaa, cunuga kale ee guriga ku noolan dhakhtar kale oo gooni ayuu u tagaa. Hadba halkii laga soo gaaro ee xarun caafimaad ama meel dhakhtar laga helaya ayay gaaraan. Sidee ku suura galaysaa in dadka Soomaaliyeed ay yeeshaan dhakhaatiir u gooni ah oo dhanka qoyska ah?
Waa ra'yi fiican Soomaalida in loo yeeshaan dhakhtar qoysa, laakiin waxay u baahan tahay maalgelin iyo, maxaa lahay, in la qorsheyn waqti dheer ah. Dhakhtarka waqti wax ku baranayo darajada koowaad waxay qaadaysaa, tan ugu badan waa adduunku 6 sano waaye. Tan si uu u noqdo qofka dhakhtarka qoyska waxay yaraan waxay u baahan tahay 3 sano ilaa 5 sano. Marka waxaa waaye in mustaqbalka maalgelin iyo qorshe loo sameeyo in wadanka uu gaaro heerkaas caafimaadka, in dadka la gaarsiiyo oo xaafad xaafad iyo degaankooda dadka loogu geeyo daryeel qoys, caafimaad daryeel qoys.
Waagaag daawadayaal, weli waxaa nagala socotaan telefishinka Universal Studios ee magaalada Muqdisho oo si toosa idinkaga imanaya barnaamijka Waana Dhakhtar oo hadahayo oo kale aad ka daawataan telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaad kala qayb qaadan kartaan qadadka telefoonada si aad su-aalo la xiriira dhanka daaweynta qoyska aada usoo weydiisaan Doctor Cabdicasiis Maxamuud Shire oo barnaamijka marti ku ah nagalana qeybgalaya. Doctore, okay, dhanka telefoonada dadweynaha soo gaaraya ayaan markaana u yeeraya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, kusoo dhow telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho. Maanta waxaan ka hadlaynaa daweynta qoysaska Soomaaliyeed oo markii ugu horreysay loo helay xarun qoyska caafimaadka lagu baxnaaniyo, taanina ay ka timid dalka oo soo hagaagaya iyo howlihii caafimaadka oo aada u tiro batay iyo jahwareer ka taagan dhanka qofka inuuba ku xirnaada wax dhakhtara oo laga yaabo isbuucii saddex dhakhtar ilaa afar dhakhtar oo xarumo kala duwan leh inuu isu maro oo muddo dheerna ay ku qaadato, barta ama halkii laga daaweyn lahayna la wada garan waayo oo jahwareer oo ka yimaada. Mar balalka soo dhawaaw, waxaa laga yaabaa su-aalaha iyo su-aalo kale inaad adigana qabta. Doctoorkii arrimahaasi qaabilsanaa ayaa barnaamij ka qaybgalaya oo ah Doctor Cabdicasiis Maxamuud Shire. Maxaad weydiin lahayd? Hallo, soo dhawaa walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa? Waa hagaag, qofkaasi qadka ayaa ka go-ay. Qadadka kale ayaan eegaya. Asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum, kusoo dhawow telefishinka Universal, barnaamijka Waana Dhakhtar.
Waa ku dhow.
Waayahay, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlaysa adoo ku bilaabaya. Waxaan ka hadlaynaa maanta caafimaadka qoyska ee Doctor Cabdicasiis Maxamuud Shire oo amuurahaasi ku xeel dheer ayaa barnaamij ka qeybgalaya. Maxaad weydiin lahayd? Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, halo.
Soo dhawaa walaal, barnaamijka Waana Dhakhtar. Magacaaga ee halkaa nagala soo hadlayso?
Sumaya Axmed baa la yidhaha walaale, waxaan ka soo hadlayaa Muqdisho.
Aha, waayahay, hagaag. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawo walaal, barnaamijka Waana Dhakhtar. Maanta waxaan ka hadlaynay caafimaadka qoyska. Doctor Cabdicasiis Maxamuud Shire oo xarun caafimaad oo qoyska Muqdisho ka furay ayaa nala jooga oo barnaamijka nagala qeybgalaya. Soo dhawaaw, maxaad weydiin lahayd? Magacaaga ee halkaad joogtana ku bilow.
Waan dhowahay, magacaygu waa Naciima Aweys oo joogta degmada Buur Hakaba oo ka tirsan gobolka Baay. Dhakhtarka aadan u salaamaya iyo dhammaan bahda Universal TV. Waxaan isdhihi karaa waa wax loo baahnaa in
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan filayaa inaad joogto gobolka Baay adoo codkaaga sare u qaadaya, bal sii soco su-aashaada.
Su-aashaydu waxay tahay, maadaama uu yahay dhakhtarka qoyska, waxaan weydiin lahaa dhakhtarka qoyska haddii la dhaho, yacnihii cudurro badan ayaa qofka ku dhici kara. Marka cudurrada dhammaan muu qaabilsan yahay mise waxaa jirado cudurro u qaas ah uu daaweeyo dhakhtarka? Intaas ayaan weydiinaya, waana mahadsantahay.
Waaya, doctoorka su-aalahaasi su-aalo kaleba uu kaaga jawaabi doonaa.
Nimco, waa mahadsantahay su-aashaada. Dhakhtarka qoyska wuxuu daaweynayaa cudurrada dadka ku dhaco oo dhan, ilaa qofka uu baahdo in cisbitaal la seexiyo, daaweyn cisbitaal inuu u baahdo ama qaliin u baahdo maane. Qof kastoo waxaan daaweynaa bukaan socod ah, da' walba ha lahaato, rag iyo dumar, wax walba ahaato, waa daaweynaa ilaa qof kasta bukaan socod ah.
Waa hagaag. Qadadka kale telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, soo dhawo, magacaaga deegaanka?
Suhuur Maxamed, Xamar Jadiid idinkala.
Adoo codkaaga sare u qaadaya walaal.
Haa walaal, Suhuur Maxamed oo Xamar Jadiid idinkala soo hadlaysa.
Aha.
Waa walaala, dhakhtarka waxaan weydiin lahaa in badan hargabka maxaa koosgareeya oo qofka kusoo laablaabta inta badan?
Aha.
Oo markii antibioticna waan qaatay oo dhowr jeer antibiotic fiican oo kala duwan aan isticmaalay, marka waxba yani ilaa hadda iskuma hayo oo macnaha igama bogsoonaya oo ayaan kadib uu ugu soo laabanaya, ugu soo laabanaya.
Aad baa umahadsan tahay. Qadadka kale telefoonadana waa eegi doonaa. Doctor, waxay leedahay gabadhaa soo hadashay, soo noqoshada hergebka ama viruska hergebka maxaa sabab u ah?
Viruska inta badan waxaa keena hargabka inta badan waxaa keena virusa keeno. Marka soo noqoshihiisa waxyaaba badan ay ku xirnaan kartaa. Waxyaaba oo iska sahlan waxaa ka mid ah qofka inuu qabo ilmo badan oo cunug marba cunug ku dhaco, cunug uu ka qaado, amba waxyaabo kale oo baaritaan u baahanaa jiraan oo qofka in laga baaro ay tahay haddii uu soo laalaabtay.
Waaya, qadadka kale telefoonada oo dib ayaan ku laaban doonaa. Doctore, dadka Soomaaliyeed muddo dheer ayay soo ahaayeen nidaam la-aan, gaar ahaan dhanka caafimaadka. Meelo badanna waxaa ka jira xarumo caafimaad, waana daruuri qofka inuu aado goob caafimaad, daruuri weeye. Haddii markaa qofka u baahdo inuu paracetamol soo iibsado ama kaniini kale oo madax xanuun ama mid calool xanuun ah, ma wuxuu soo marayaa dhakhtarka caafimaadka ee qoyska?
Waxaa muhiimsan mar walba markaad daawo qaadanaysid inaad la xiriirto qof caafimaadku wax ka yaqaano. Waxyaabaha aan ka qaraaco marka wad Soomaaliya imaado waxaa kamid ah qofaa farmashiyu tagaa, wuxuu leeyahay cunug yar. Maalin ana farmashiya taagana, cunug yar soo gala 10 jir ah, wuxuu dhahay walaalkeeya shubmaayo, marka kaniin dhahay Refeter la dhahay ama Refedin soo yaqaaniin hala siiyo dhahay. Kaniinigaas waa nooc gooni oo antibiotic waa loo isticmaalay. Inta badan waxaa loo isticmaala dadka qaaxada laga daaweynayo. Waxaa jirooyin yar oo kale loo isticmaalayo jiraan. Marka wixii loogu talagalay jiro loogu talagalay jirooyinka loo isticmaalo, qofka wuxuu bacteria inta badan waxay keentaa waxa la dhahay, waxay dhahay waxa la dhahay keentaa adkaysi. Marka daawada maanta aa siiso oo beri aa siiso, beri dambe aa siiso, daawada waxay samey jirada bacteria waxay sameynaysaa inay u adkaysato. Marka dhibaataday keenaysaa ka badan. Marka waxaa jeclaan lahay qof walba oo daawo qaadanayo inuu soo maro dhakhtar soo maro. Hadda dhibaatada kale oo Soomaaliya jirta waxa waaye aan arko waxaa waaye daawooyin waxaa jira xad loogu talagalay in la qaato. Daawooyin waxaa jira mataqaanaa daawo la dhahayo diclofenac la dhahayo oo xanuunka loo qaato. Daawadaas qofka waxaa loo baahan yahay maalinta inuu qaato 150 gram ugu badnaan. Halka kaniyaal waxaa jira oo xanuunka oo baako ku jiraan dhowr daawo ka kooban, oo midda diclofenac waxaa iyadoo 100 gram eh qofka saddex mar oo qaadanaa maalinta, waa 300, waa double inta loogu baahnaa.
Xadkii loogu dari lahaa maalinta laba jibaarkeedu qaadan, taasoo dhibaato keeni karta keliyaha. Hadda cisbitaal magaalada waxa kusoo bato aad maqasheen dadka keliyaha loo sifeynayo. Waxyaabaha ugu badan oo keenay keliyaha inay jiraan waxaa kamid ah daawooyinkaas aan dhakhtarka loo qorin oo qof iska xanuun iska qaadanayo.
Waa hagaag, qadadka telefoonada ayaan dib ugu laabanayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlaysa adoo codkaaga sare u qaadaya. Doctoorka qoyska maxaad weydiin lahayd?
Magacayga waxaa waaye hooyo Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, waxaaba horta waxaan leeyahay laba su-aalaan horta weydiinaya. Horta midna waa su-aal, midna waa talo oo inaan u jeediyo dhakhtarka aan rabo, ma garata? Midda aan rabo horta inaan weydiiyo waxay tahay, hooyo nuujinaysa haddii ay qaadato daawadu hadda ka sheekeynaya ugu dambeysa oo diclofenac-ga ama daawada ahan isheeg lafaha ah, haddii hooyo nuujinaysa ay isticmaasho, canuga side effect uu ku yeelan karo horta maxay tahay marka koowaad? Tan labaad oon weyd oon maxay aheeday aan talada oon soo jeedinaya waxay tahay, qofka hadduuba asaga xanuunka hayo intuu taga farmashi ama qof uu ka ficnaan laheeday. Soomaalida waxaa 100% ay u badan yihiin, anaa waxaa la iga hayaa dhakhtaraa daawo, qof kale ay imaana ama madhicirkaa la iga haaya uu leeyahay. That's why wuxuu leeyahay isheeg daawadaas hadda kahor ku fiicnaadee cun, isku xanuun maa tihiin, isku meel maa laydinka haayaa, ma jirto. Qof walba tii uu qofkii hore loo soo qoro iska qaadanaya. Taasna way jirtaa, wacyigelinta ha lagu daraan le. Waana mahadsantihiin.
Waay, aad baa umahadsan tahay, doctor.
Waa maasada hooyo Soomaaliyeed. Tan diclofenac-ga haddii aad nuujinayso waa laga fiican yahay. Waxaa ka fiican paracetamolka ka fiican, waa ka maxaa lahayay dhibaatada keenana waa ka yaryahay. Marka xanuunkan intuu la ogyahay ku xiran tahay, waxaa ficnaan inaa waxaa safe ah oo mar walba qaata. Hadda marka uurka leedahay xataa inaa waxaa ku fiican hadday xanuun ku hayba inaad paracetamol qaadatid oo kaas dhibaat kaaga imaaneen. Tan labaad oo daawooyinka la iska qaato waxaa waaye dhibaato jirta Soomaalida ee qabto waayo dhaa tanaa anaa ku fiicaade, taa ku fiican si dhibaatay leedahay. Qofku waxaa fiican daawada in asiga loo soo qoro. Waxaa jira tusaale aada u fududaa jira dadka qof walba aan u sheego qof walba fahmi karo. Maanta haddii aan cabo 3 liitro biyo ah, waxaan ku qasbanana maanta inaan musqusha aado mahno. Waxaa waaye dhibaatada ii keento waa biyihii badnaa cabay. Daawo kastoo jirkaaga soo gasho waxay leedahay dhibaato leedahay. Marka dhibaato la ogolaan kara iyo dhibaato la ogolaan karin jirtaa. Marka dhakhtarka go-aanka ku gaarayo leeyahay mataqaanaa qofkaana dhibkaana haysto, daawadan dhibaatada keenayso iyo dhibka qofka haysto yaa muhiimsan. Marka waxaa fiican qof khibrad u leh waxa inuu ku qoro daawada inta adiga farmashiyaha tagi lahayd aawa dhilaa daawadaas qabil ku fiicnaada halaysiiyo. Wuxuu kaa daaweynayo intuu dhibaato ku keenaysa, waxaa laga yaabaa inuu dhibaatada ku keenaysa ku imaanaysa ay ka badan tahay.
Waay, qadka telefoonka. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatulah.
Soo dhawo walaal, barnaamijka Waana Dhakhtar, telefishinka Universal. Doctoorka qoyska ayaa barnaamijka ka qeyb galaya, Doctor Cabdicasiis Maxamuud Shire. Maxaad weydiin lahayd?
Walaal, waxaa weydiin lahaa madax xanuunka tira badan maxaa keena? Madax xanuunka tira badan maxaa keena ziyaadka ah?
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay. Madax xanuunka tirada badan ee soo noqnoqda maxaa keena, doctor?
Madax xanuunyada waxay noocyo badan u kala baxaan. Marka waxay ku xiran tahay sida lagu qabto iyo waxyaabaha aad dareemaysa ku xiran tahay, noocyo kala duwan ay qabaan. Marka si jiran haddaa ugu sheego, waxaa ugu muhiimsan dadka aada ugu dhaco madax xanuunka qofka kale markuu kurbada ka bato, stress ka bato, nooc madax ku dhacaa jiro. Waxaa kaloo madax xanuun kale waxaa jiro asan soo noqdo, waxaa la dhahay migraine la dhahayo oo af Soomaaliga wax ku dhaqaana waxaa la dhahaa goonjabna maahan. Waxa waaye qofka markuu ku dhaco waxa waaye madaxa qeyba xanuunayso, qofka labalabuu yeelana, waa matagaa, iftiinkaa dhibaayo, dhawaaqa badan dhibaayo. Marka noocyo badan madax xanuunyaa jira. Marka waxaa fiican in qof la dhakhtar aad tagto, nooca uu yahay la ogaado si daawo oo si gooni loo daaweeyo. Marka hal nooc ma jiro madax xanuun, noocyo badana jiraan.
Waaya, qadka telefoonada. Asalaamu calaykum. Alo, alo, asalaamu calaykum.
Calaykum.
Soo dhawow walaal, barnaamijka Waana Dhakhtar, magacaaga iyo deegaanka?
Magacaygu waa Faadumo Maxamuud oo
Codkaagana sare u qaad, walaal.
Magacaygu waa Faadumo Maxamuud oo joogto degmada Kaaraan.
Faadimo oo joogta degmada Kaaraan. Ee doctoorka qoyska, Doctor Cabdicasiis Maxamuud ayaa nala jooga. Maxaad weydiin lahayd?
Waxaan weydiin lahay horta marka hore haddaan xanaaqo calaashaan qofka iga xanaajiso, waxaan dareemaa madax xanuun oo maalmo soconayo. Madax xanuunkaasi xataa waxa oo xataa keen
Gaasoo igu kicina wax walba haddii maalmo soconaa madax xanuunkaas, marka muxuu yahan dhihi lahaa?
Aad baa umahadsantahay. Qadka kale, asalaamu calaykum. Waa hagaag. Doctore, su-aalahaasi su-aalo kaleba waa ka jawaabi doontaa, oo isku kaadaraya. Daawo laga iibsado magaalada dhexdeeda ama meel goob caafimaada oo aana dhakhtar soo qorin, dhibaato noocee ayaa ka imaan karta? Haddii taasi bulshada ay ka gudbi lahaydna, goobihii ayaa fara badan oo xayirsiin iyo ogeysiis meel walba la taagan. Maxaa ka imaan kara amuurtaasi? Mana jiraan awood dowladeed iyo mid caafimaad oo wakaalad caafimaad oo xoog leh oo karantiisha howlahaasi oo dhan? Maxaad ku tilmaami lahayd?
Ganacsi waa wax wanaagsan, laakiin waxaa fiican qofka marka uu wax ka ganacsanayo inuu fiirsho dhibaato faa'iida asiga soo gelaysa maahan, maxaa dhibaato u imaan karto qofka kaa iibsanaya ama siinaysa. Waxaa iibinaysa aqoonteeda ma leedahay? Ma inaa fiirsa maahan dollar kugu fadhiyaa, laba gedi kartaa, $1 kugu jira maahan. Dhibaatooyin daawo kasto, wax walba jirkaaga aad gelisaa, saas ku sheega, biyaha aad gelisaa ama raashin baa haddaa cuntay maanta dhibaata kuu keenaysaa, oo haddaa raashin badan cuntay inaad ma neefsan kartid maahan oo dhibaato kuu keenaa. Daawadana sidoo kale, daawo kasta oo jirkaaga gasho waxay leedahay dhibaato ay keenaysaa. Marka waxaa fiican qofka inaan loo siin daawada rabitaan ee baahi loo qaato daawada. Daawadaan rabaa inaad qaadatid dhibaatay badan kaga imaanaysaa, laakiin daawada marka u baahan tahay aad qaadatid dhibaatada waa yaraanaysaa ka imaan karto. Waxa ayaan darre burburka Soomaaliya ku dhaca awgeed ma jirto wax authority ah oo ma control ku leh wax daawooyinka waddanka soo galaya, qualitydooda, wax dhacay inay yihiin, wax dhacay inay yihiin, wax daawada ku jira xataa lama yaqaan, magaca ku yaal laakiin wax ku jira Ilaaha og.
Okay, waa hagaag. Qofka ugu dambeeya qadka telefoon ku jira ee doonaya inuu ka qayb qaato barnaamijka, asalaamu calaykum.
Hello.
Halo walaal, soo dhawo.
Waan dhawahay dhakhtarka, waa Maxamed Ibraahim oo jooga Barkeene. Waxaan dhakhtarka weydiin lahaa madax xanuun fara badan iyo dhidid madax markuu xanuun dhididaayo maxaa keeni karo?
Waa hagaag, ku celiba walaal.
Madax xanuun fara badan, madax xanuun fara badan markuu madaxa ay xanuunayaan dhidida iga imaanaya dhidid, marka maxaa keeni kara waxa?
Waay, aad baa umahadsan tahay. Qofka ka ragga ee soo hadlay, doctor, wuxuu leeyahay madax xanuun fara badan oo dhidid leh, maxaa u sabab ah?
Madax xanuunka qandha ma u dan leedahay mise madax xanuun caadiya?
Haddii aad qad ku jirto walaal. Halo. Waagaag, qofkaas qadka ayuu ka baxay, doctore.
Madax xanuunka inta badan qandha dhidid ma laha, laakiin waxaa fiican in la kala ogaado qofka markaas inay qandha hayso, qandhada dhididka ka imaaday ama qofka uu meel kulul ku jiray, laakiin inta badan madax xanuunka oo dhidid la socdo waa yaryahay.
Waaya, gabagabadii barnaamijka ayaan kusii siqaynaa, doctore. Xanuuno kala duwan ayaa jira, siiba dumarka qoyska marka loo eego dhankooda. Haweenkii intooda badan xanuuno qoysa ayaa jira. Ma ku habboon tahay in dhakhtar qoys ay la sugaan xanuunadooda qoyska, sida xanuunaha mindhicirada iyo dhabarka iyo ku dhaca haweenka, kuwa dilinka, kuwa caruurta ee uurka ay la leeyihiin ee qaabilsan, waxyaabahaas oo dhan sidee ku suuragelayaan in dhakhtar qoysa loola suga xanuuno kala duwan oo dhanka dumarka u badan iyo caruurta?
Saan hore u sheegay, dhakhtarka qoyska wuxuu kaa kaalmeynaa wax walba oo bukaan socda. Si khaasa wuxuu u daneeyaa naagaha uurka leh. Marka qofka markuu uurka leeyahay waxaa la lahaa qofka mana fiyooba mana jiran, waa u dhexeeya. Marka aaday u muhiim tahay in qof la socdo, dhiigga ka cabiro mar walba, sokorta ka cabiro, maxaa la lahaye in qofka anemiga laga ilaaliyo, jirooyinka haddii jirooyin kale ay qabto, sokor ama qabtay ama dhiig kar qabtay, si gooni loo socdo si nafteeda u badbaado, uur cunugii caloosheeda ku jirna u badbaado. Dhakhtarka qoyska wuxuu aad ula socdaa oo kalena ilmaha maalinta dhashana ilaa koritaanka ilmaha ula socdaa. Marka waa muhiim qofkaas inay yeelato dhakhtar qoys u qaara oo la socdo, maxaa la dhahay, horumarka nolosh, maxaa la dhahay, horumarka caafimaadkeeda.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay Doctor Cabdicasiis. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Waana Dhakhtar oo toddobaadkan si toosa mar kale idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Waxaana ku faaqidaynay toddobaadkan Xanuunada dhanka qoyska ah iyo sida loo heli kara doctor dhanka qoyska ah qaabilsan xanuunadiisa, iyadoona markii ugu horreysay magaalada Muqdisho laga hirgeliyey xarun caafimaad oo dhanka qoyska la xiriirta oo uu guddoomiye ka yahay Doctor Cabdicasiis Maxamuud Shire oo magaalada Muqdisho dhowaan laga hirgeliyey, taasina ay ka mid tahay horumarka dhanka caafimaadka oo ay Soomaaliya gaadhay. Tan iyo kulanto dambe intaan dib u kulmi doono barnaamijka Waana Dhakhtar, nabadgelyo. Waxaa idiin soo saaray anigoo Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, halkaan idinkaga tabanayay. Dhanka farsamada magaalada Muqdisho waxaan u mahad celinaya Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac Moqosle iyo Maxamuud Mukhtaar Cabdulle Koofi iyo Cabdixakiin Alfiqi oo dhanka Londonna farsamada naga taageerayay. Nabadiino.